طب شوفوا بالله ايه ده؟ طلع على ايه؟ طلع على ايه يا
Way dhibtoodeen, wax walbay u sameeyeen si annaga ay noo daryeelaan oo ay noo koriyaan. Hadda marka ay daciifeen, jirkoodii uu daciifay, inta aan u fiiran nidhaahdo haddii aan guriga ka saarno, adduun iyo aakhiro buu waa khasaarnay. Wuxuu intaa u sameynayaa inuu maqsuudiyo xaaskiisa oo uu shalay bartay, berina ay suuragal tahay inay kala tagaan. Bal daawadayaal, ila daawada muuqaalkan in yar, anigoo aanan rabin in codkiisa aan soo bandhigo sabab la xiriira waxa uu ka hadlayo oo aan loo adkeysan karin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garooba muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay wiil iyo xaaskiisa oo hooyada wiilka dhashay guriga ka eriyay, islamarkaana baraha bulshada qabsatay maalmihii uga dambeeyey. Maxay tahay sababta uu guriga uga eriyey? Markuu eryayena muxuu adeegsaday oo eraya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maamo Krishtan ah oo cunugeeda islaaminaysa ama musliminayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Aniga ayaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, daawadayaal, waxaa baraha bulshada qabsaday maalmihii ugu dambeeyey, khaasatan baraha bulshada ay Soomaalida isticmaasho, wiil iyo xaaskiisa oo hooyada wiilka dhashay ka eryaya guriga uu deganaa. Keliya ma uusan ugu ekeen inuu guriga ka eriyay, waxa uu adeegsaday ereyo aada u xun oo aanay istaahilin in hooyo lagula dhaqmo ama la yidhaahdo. Wiilkan waxa uu dhashay waddanka Masar, wuxuuna degan yahay magaalo ka mid ah waddankaasi. Warbixinadu qaar waxay tilmaamayaan magaalada Ismaaciiliya inay tahay, kuwo kalena waxay tilmaamayaan inay meelo kale tahay. Laakiin siday doontaba ha ahaatee, waxaa baraha bulshada viral ka noqday muuqaal lasoo dhigay isaga oo ka daba qaylinayo hooyadiis, islamarkaana ka soo cayrinayo guri isagu leeyahay. Khaasatan waxa ay Carabta u yaqaaniin shuqa, oo jaranjarada guurguurasho ay kaga degaysa maamada. Dad badan ayaa la yaabay arrinkaa, baraha bulshadana soo qaatay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida xusuusiyo in falkan uu dhacay bishii November 11-keeda ama 12-keeda ee sanadka 2020-ka, laakiin hadda inta badan Soomaalidu uu haatan soo gaaray badankood. Arrinkan wuxuu ahaa arrin ay dadku adduunka joogo dhan, khaasatan Carabta, ay la ciishoodeen. Waxa uu wiilka intaa u sameynayeen in uu raaligeliyo ama maqsuudiyo xaaskiisa. Waxa uu iloobay hooyadii dhashay, waxa uu iloobay hooyadii 9-ka bilood caloosha ku siday, waxa uu iloobay inta xilli ay usoo dhibtootay, waxa uu iloobay in ay iyadu baahatay si isagu ay u dharjiso. Intaba waa uu iloobay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu hooyadii guriga ka ceyriyo. Bal daawadayaal, ila daawada muuqaalkan in yar, anigoo aanan rabin in codkiisa aan soo bandhigo sabab la xiriira waxa uu ka hadlayo oo aan loo adkeysan karin.
طب شوفوا بالله ايه ده؟ طلع على ايه؟ طلع على ايه يا
Qaybahan kale waan idinkala xishooday runtii inaan codkiisa idin soo bandhigo, sababtoo ah maha waxaad daawan kartaan ama aad dhegeysan kartaanba, waa wax jirka ibni aadanka damqinaya. Waxaan rajeynayaa qeybta dambe inaad si wanaagsan u daawataan. Waan idinkaga digayaa tan oo kale, sababtoo ah aakhira iyo adduunba waa lagu seegaa.
Oo Wiilka hooyadii dhahaya guriga ka dego, waxaad tahay cajuusa, waxaad tahay sidan, waxaad tahay sidan, markaad baxdo guriga waan iska nadiifinaynaa, wasaqdaada waan iska dhaqaynaa, markaad naga tagto horay wasaqda meelaha aad ugu tagtagtay sii tirtir. Erey aan loo dulqaadan karin ayuu ku leeyahay. Ereyadu u adeegsanaya waxaa ka mid ah inay dee qof dhimatay tahay oo
Dhulka taalo oo curyaan ah oo aan kici karin iyo waxyaabo kale. Wuxuu intaa u sameynayaa inuu maqsuudiyo xaaskiisa oo uu shalay bartay, berina ay suuragal tahay inay kala tagaan. In case haddii ay kala tagaanna ay dhici karto in ay nin kala raacdo, ilmo kalena u dhasho. Qoftaasi ayuu ku doorsaday hooyadii, qoftaasi ayuu ka raacay hooyadii. Gabar uu shalay bartay ayuu waxa uu u ceyriyey hooyadii. Iyadana kamaana roonaanin, waxay ka dhex hadlaysaaba muuqaalka oo ay leedahay waxyaabo iyaduna aan qalbiga u roonayn. Si kastaba haatee, arrinkan wuxuu noqday arrin aada u cajiiib ah. Waddamada Carabtana in badan social mediaha markii loo eego Soomaalidu way uga badan yihiin. Waxaana leeyahay sababtu waxay tahay tirada dadka Carabta oo aada u badan aawadeed way kaga saameyn badan yihiin dhanka social media Soomaalida. Arrinkii ayaa isqabsaday, cirka isku sii shareeray tan iyo bishii November iyo muuqaalkii markii lasoo baahiyey. Waxaana dhacday in ay falcelin ka sameeyaan shucuubta Islaamka ee caalamka, iyagoo ka duulayo aayadaha Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe iyo axaadiista Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu kaga hadlo hooyada. In badan Qur-aanka waad wada aragteen, axaadiistana waad wada aragteen. Waxaa jirtay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam in la weydiiyey ayu acmaalin axabu ila Allahi tacaala, wuxuu yihi asalaatu calaa waqtiha. Qultu thuma ay biru lwaalideyn, kaalimaha ugu horeeya ayay soo gashay. Qur-aankana waxaa ku jiray waxa wiilkan hadda uu sameynayo oo ah inuu uf ku yiraa hooyadiisa. Qur-aankana way ku caddahay oo laga mamnuucayay shucubta Islaamka inay waalidiinta ku yiraahdaan. Siday kuu soo koriyeen ama ay noo soo koriyeen ayay istaahileen inaan ula macaamilno. Sidii ay noogu diideen in dhibicda roobka ay jirkeena u gaarto oo kooda ay ugu dhigeen ayay istaahileen inaan ula macaamilno. Waxay istaahileen siday iyagu u baahdeen si ay annaga noo dharjiyaan markaan yareen, haatan inaan annagu u baahanno si iyagu aan u dharjinno. Way dhibtoodeen, wax walbay u sameeyeen si annaga ay noo daryeelaan oo ay noo koriyaan. Hadda marka ay daciifeen, jirkoodii uu daciifay, markii ay daciiftay indhahoodii, markii uu daciifay qalbigoodii, markay awoodi waayeen inay shaqaystaan, intaan u fiiran nidhaahdo haddii aan guriga ka saarno adduun iyo aakhiro buu waa khasaarnay. Waxaan rabaa daawadeel inaan idinkaga sheekeeyo qiso yar oo dhacday oo aan barnaamijka qeybihi hore kusoo qaato ahayd hooyo rabtay in wiilkeeda ay islaamiso, iyaduna Christian ama gaal ah, hooyo gaal ah. Hooyada iyo wiilkii waxay isku soo raaceen masjid. Masjidka ayay yimaadeen. Shiiqii ayuu wiilkii u tagay, hooyada banaanka ayay istaagtay. Baraha bulshada sida Facebook inaad ku aragteen ayaan filaya. Marka waxaa dhacday in wiilkii uu yiri, waxaan hooyaday waxay rabtaa inaan diinta Islaamka qaato. Hooyada ayaa waay? Hooyaday waa naag noocaas oo gaal ama Christian, diin Islaamka kuwa aan haysan un ayay ku jirtay. Hooyadaa diinta Islaamka ma haysato, adiguna maxaa rabtaa? Anigu ma rabi, laakiin hooyadee ayaan ku qiimeynaya, ayaan ku tixgelinaya, ayuu leeyahay. Fiiriya, wiilka waxa uu qiimeeyey hooyadiis, waxa uuna ku qiimeeyey in uu galo diin iyada aanay haysan. Wuxuu ilaalinayaa qiimaha hooye ay leedahay. Waa shakhsiyaad aanan haysan diinta Islaamka, oonan Muslin ahayn, oo axaadiista aanan arkin, oo Qur-aan aanan arkin, oo waxyaabo badan aan looga digin, maca annahu la baraba in hooyada iyo wiilka isku xuquuq yihiin, dad la baro. Waxa uu leeyahay hooyadee si aan u raaligeliyo ayaan waxaan rabaa inaan u galo diinta Islaamka. Sababta markii la weydiin wuxuu yihi, hooyadee rabta anigu ma ogi, Hooyadaa iyaduba diinta Islaamka ma haystee, adigu diinta Islaamka maxay yacni kula jeclaatay inaad u gasho? Shiiqii weydiiyey. Markaasuu yiri, "Wallaahi ma oga aniga. Aawa hooyadaa? Banaankay taagan tahay masjidka, bal u yeer aan weydiiyey." Hooyadii ayaa loo yeeray, gudahay soo gashay. Waxaa la yiri, "Hooyo, maxaa kuu kallif adoo diinta Islaamka aanan haysan in aada wiilkaagii ula jeclaato inuu diinta Islaamka qaato?" Marka hore la soco, wiilka wuxuu tixgeliyey hooyadiis diin iyadoo aanay haysan inuu qaato. Waxa ku qasbayo hooyadiis tixgelin iyo qiimeyn uu hayo. Iyaduna maxay leedahay? Dhegeyso. Waxay tiri, "Waxaan la deganahay oo aan deris la ahay cido deriskayga ah, waa dad Islaama oo muslimiin," ayay tiri. Maamadaasi waxay dhashay muslimka ah laba caruur ama inka badan badhe. Subax weliba inta ay u labisto, aada u qurxiso, raashin siiso ayay baxaan oo ay iskuul aadaan. Laakiin marki inta aysan bixin ka hor, gacanta iyo madaxa ayay hooyadood ka dhunkoodaan, kadib ayay baxaan. Mar kastoo ay soo noqdaan galbihiina, hooyadood ayay gacanta iyo madaxa ka dhunkoodaan. Guriga gudahana uma gudbaan iyagoo aan hooyadood dhunkoon oo aan madaxa iyo gacanta ka dhunkoon. Kuwaas, waxa ay tiri islaantii gaalada ahayd, kuwaas sida ay u jecel yihiin hooyadood ayaan rabaa wiilkayga in uu ii jeclaado, maadaama iyagu Islaam ay yihiinna Islaamka oo sababa sidaas ayaan rabaa wiilkaygu inaan Islaam u geliyo, aniguna aan gaal u ahaa. Bal si fiican u fiiriya. Waxay raacinaysaa dadkan diinta aan anagu haysano. Iyadaa waxay leedahay diinta aan haysto dadka haysto hooyooyinkooda waxay leeyihiin meelo lagu xanaaneeyey, lacag ayaa lagu bixiy. Hooyooyinkeena, waxay tiri, meelo lagu xanaaneeyo oo lacag lagu bixiyo ayaa la geeyaa, laakiin kuwan hooyadooda gacanta ka dhunkoonayo, madaxana ka shuminayo, nolosheeda inta ugu dambeyso way isla joogayaan, iyaga ayaa xanaaneynaya, banaankana uma tuurayso. Waxaan rabaa wiilkayga inuu sidaa ii xanaaneeyo, banaanka uusan ii tuurin, cido kale ayna ii xanaaneyn, aad uu ii jeclaado, gacanta uu iga dhunkoodo, wax walba ii sameeyo, kuwaas muslimiinta sida hooyadood ay u sameynayaan oo kale. Waxaan wiilkayga diinta muslimka u gelinayaa inuu sidaasi kale ii yeelo, ii daryeelo, ii jeclaado, weligiisana aan iga tagin, mana iga tagaya, iyo tiri, sidaan huba haddii diinta Islaamka u qaato. Wiilkii wuxuu diinta Islaamka u qaadanaya hooyadiis tixgelin uu tixgelinayo, hooyaduna waxay u soo gelinaysay wiilkan diinta Islaamka si wiilashaasi muslimiinta ay aragtay qaabka ay hooyadood ula macaamilayaan in iyadana uu ula macaamilo. Dabcan sheekadan waxaa fahmaya dheergaradka. Qisooyinkan hooyooyinka ka hadlayana waxa uu taabanayaa badanaa dadka hooyooyinkooda aan la joogin iyo kuwa jecel hooyooyinkooda, ama ha la joogaan ama ha ka maqnaadaan, labadaba. Ugu dambeyn, wiilkii daalimka ahaa ee dulmiga geystay ee hooyadihii sida la ogaanta ula dhaqmay oo aad aragteen in hooyadihii uu guriga ka saarayay, raacaytimeedna uu raacinayay, waxaa ka falceliyay dowladda waddanka Masar oo tallaabo arrinkaas u qaaday. Barnaamijkan hadda anigu aan ka hadlayo barnaamijkan aan anigu hadda ka hadlayo waxaa macquula dadku inay yareystaan, laakiin saxaafadda caalamul carabta aad bay u hadalhayeen. Weliba haddii aad arki lahayd sanadkan 2020-ka oo January hadda aan ku jirno dhammaadkeeda, November iyo December, haddii aad caalamul carab joornaaladooda iyo waxooda arki lahayd, aad baad u fahmi lahayd waxyaabo badan. Saxaafadda qaarkiis waxay leeyihiin wiilkii waa la xiray oo waxaa lagu soo oogayaa dacwad ka dhan ah xuquuqda insaanka. Waxay doonaan ba kusoo ogaan dadkan sharciyada kale adeegsada, laakiin waxaa habboonaa in lagu soo oogo Wiilkan inuu ku xadgudbay aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe iyo axaadiis ka mid ah axaadiistii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, meesha insaaniyadda laga hadlayay oo qodobo kale la daliishanayay. However, haddii aan adduunka looga goyn wiilkaas, aakhira looga goynayaa. Annagu haddii hooyadeen one day taleefanka aan ka wayno, walwal iyo walaac ayaa na dila. Kuwa hooyooyinkooda ay la joogtana, haddii hal habeen hooyadood ama hal daqiiqad iyadoo xanaagsan ay kasii jeesato, walaac iyo walwal iyo walbahaar ayaa dira. Qofna gurigii ayuu ka ceyrinayaa, uu leeyahay hooyo waxaa tahay naafaa oo dhiban, isagoo raaligelinaya xaaskiisa. Waxaan idinkaga digayaa dhammaan inta muuqaalkan uu gaari doono ama daawan doonto, hooyadu iyadoo hooyada ay tahay, hooyadu iyadoo hooyada ku dhashay ay tahay, 9 bilood kusoo siday, ku korisay, kugu tiir iyo tacab beeshay, baahatay si aad u dharagto, soo jeeday si aad u jiifato, qoraxda ugu dhacday si aad hoos u hesho, iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan, iyadoo hooyadaas ay tahay, haddana Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegoo nooga digay. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam axaadiista ayuu ku bayaaniyey kuna caddeeyey aayadda Qur-aanka iyo tafsiirkeeda. Haddii ay suuragal noqon weyso inaad hooyo ahaan aada u dhowrto oo aada u ixtiraamtood, u sharaftood, u qadarisood, u weyneyso, la soco, waxaa waajib kaa saaran aayadaha Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe, inaad xafido, darajeyso, qiimeyso, iyo axaadiistii Nebi Maxamed. Labadaa haddii lagaa waayo, waxay la micno tahay hooyana ma aaminsanid dhibka ay kuu soo martay, Ilaahay iyo aayadihiisa, Nabi Maxamed iyo axaadiistiisana ma aaminsanid. Ilaahay ayaana kaa abaalmarinaya wax walboo dhibaataa aada geysata. Waxaan filayaa in hooyo markii la sheego sheekooyinkeeda ay bilowdaan inaysan dhammaaneyn. Daawadayaal, muuqaalkan intaan ayaan jeclaystay inaan kusoo koobo. Dib intaynu mid lacayn muuqaal noocan oo kale ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.